Siyaasadda Galmudug ayaa u muuqata mid si weyn u falfalayso, iyadoo hanjabaado la isku dhaafsanaya baraha bulshada, ciidamadana ay kasoo kala baxayaan Cadaado ilaa iyo Xarardheere. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo siyaasadeed laga dareemaya magaalooyin kala duwan oo ku yaala maamulka Galmudug. Xiisaddan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu u yahay Muqdisho. Baraha bulshada ayaa sidoo kaleto noqday goob si weyn la iskugu dhaafsado fariimo siyaasadeed iyo wax hanjabaado u muuqdo, kuwaasi oo ay dirayaan siyaasiyiin iyo saraakiil amni oo horay dowladda uga soo shaqeeyey. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay taageerto musharax kale oo u tartamayo hoggaanka Galmudug, arrintaasi oo la rumaysan yahay in ay salka ku hayso khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo xaqiijinaya arrintaasi, haddana hadalhaynta siyaasadeed ayaa sare u qaaday arrintan maalmihii u dambeeyey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay bulshada reer Galmudug kula hadlay munaasabadda salaada ciidda ayaa si cad u sheegay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho xor ah oo loo siman yahay, taasi oo ku dhisan wadatashi, is-afgarad iyo midnimo siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in shacabka iyo saamileyda siyaasadda ee Galmudug ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka maamulka. Hadalka madaxweyne Qoorqoor ayaa siyaasad ahaan loo fasirtay inuu yahay fariin toosa oo ku wajahan Villa Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego xaaladda cakiran ee kasoo korortay arrimaha doorashada. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal ayaa aaminsan in hadalkaasi uu muujinayo walaac laga qabo faragelin siyaasadeed oo ka timaado dowladda dhexe xilli uu maamulka Galmudug isu diyaarinayo marxalad doorasho oo xasaasi ah. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanada qaar ayaa sheegayo in ciidamo iyo maleeshiyaad daacad u ah siyaasiyiin kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qaybo ka mida Galmudug, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladda siyaasadeed ay saameyn ku yeelato amniga guud ee maamulka. Inkasta oo weli aan la soo sheegin isku dhacyo rasmi ah, haddana shacabka ku nool deegaanada qaar ayaa muujinaya cabsi la xiriiro suuragalnimada xiisad xilli walba ka dhacda halkaas. Guud ahaan Galmudug ayaa wajahaysa marxalad siyaasadeed oo adag, iyadoo indhaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ay ugu sii jeedaan Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, xilli halkaasi ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo cakiran.
Xiisad ka dhalatay doorashada dowlad goboleedka Galmudug lagana cabsi qabo inay gacan ka hadal isku bedesho ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi, waxaana ciidamo fara badan oo aada u hubeysan kana soo baxay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug lagu soo waramayaa in saaka ay soo gaareen duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidan aada u hubeysan oo wata gaadiid dagaal islamarkaana kasoo baxay degmooyinka Xarardheere iyo Wisil ayaa la tilmaamay inay soo gaareen gobolka Galgaduud, gaar ahaana magaalooyin hoostaga Dhuusamareeb oo Mareer Guur ay ka mid tahay, iyadoo la sheegayo inay kusii jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo laga cabsi qabo marka ay tagaan in gacanka hadal uu ka dhasho islamarkaana isku dhacaan ciidanka Galmudug ee taabacsan madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka Galmudug ayaa waayadii dambe waxay aada ugu kala duwanaayeen qaabka ay u dhacayso doorashada dowlad goboleedkaasi, iyadoo la sheegayo Villa Soomaaliya in halkaasi ay la dooneyso musharax iyadoo ay taageersan tahay in maamulka Galmudug xilkiisa loo dhiibo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo shalay munaasabadii ciidda kadib warbaahinta la hadlay, ayaa tilmaamay inaysan yeelaynin faragelin lagu sameeyo arrimaha maamulka Galmudug, isagoona sheegay in dadka Galmudug ay soo jeedaan islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo dooneysa inay faragelin ku sameyso arrimaha maamulka Galmudug. Dowladda federaalka ah ayaa la tilmaamay haatan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug inay ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dooneyso inay culays ku saarto Qoorqoor si halkaasi ay u geysato shaqsi iyadoo ay taageersan tahay oo la tilmaamay inuu yahay Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq lagu naynaaso, oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ee quudareyneysa inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug.
Anigu dee Liibaan Axmed Xasan dadku waa yaqaanaan, Liibaan Shuluqna waa la yidhaahdaa. Galmudug iyo duruufahay soo martay iyo xaaladday soo martay cid laga sheekeynayo lama arko. Maalintii Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo madaxweynihii dee Galmudugta xaafadda ahayd ahaa iyo Xibini Xeeb maalinta Cadaadi imaanayni, Waxaa la dhahay meesha haddaad tagtaan qaniin baa joogo. Dacaayad badan aa laga sameeyey Cadaado oo ah in meeshaan Shabaab iyo qabiil iyo qoladaas Ahlu Sunna oo Dhuusamareyna dacaayada ku waday, annaga Sacadkan dacaayadan ku wadnay. Meesha mashruuc oo waxaa lagu hayay aad u foodaa. Markaa habeenkii nimid, subaxii senatarka waraysi bixiyey, war wuxuu yidhi meeshaan waa caadi, wax qaniina yaallaan lama arkee, dadka reer Galmudug waa ku soo dhaweynayaan. Cadaado waxa weeyaan waa meeshii Galmudug lagu aasaasay, Galmudugta rasmiga ah oo dhammaystiran oo 11-ka beelood iskugu tageen waxay ku suntan tahay Cadaaday ku suntan tahay. Cadaado waxyaabaha cajiibka ku ahayd waxaa ka mid ahayd Cadaado cidna kaama laha layidhi. Markii dambe magacaasay la baxday, markii horena qaniina leedaha layidhi. Waxyaabaha cajiibka oo Cadaado kala kulannaa waxaa ka mid ahayd 11-ka beelood markii laysku yimid dib u heshiisiin lama sameyn, beel kaste habeenkii dooxataa dhacaysa. Waxaa maqlaysaa caawa reer Xaaji Salaabaana la dilay. Annaga markaan joogno dhowr bilood aan joogno, waxaa la yidhi nin baa nin usoo martiyey Sacada, nin Saleebaana, ninka madaxa looga jiray. Habeenkii markuu ninkii uu marti sooray, ninkii marti sooru inuu dhagax qaato habeenkii madaxa uga dhuftay docoley, qorigiina waa ka qaatay. Annaga waxaa la yidhi xalay waagi markuu beriyaala xalay waxaasaa dhacay, bal ka warrama. War qof kasta dhinacyaduu fiiriyo, wuxuu yidhi magaalada maxaa dhici doona? Ilaahay maaragtay ree Cadaado talo iyo maaragtay miisaan iyo martida si weyn u muujiyeen. Sidaasoo kale Dudublaha iyo Saleebaanka dhibaato weynaa ka dhacday, Saleebaanka dhib badan baa gaaray, haddana saameyn kuma aysan yeelin magaalada Cadaado. Sidaasoo kale dhanka Cawda waxbaa ka dhacay. Waxay muujinaysaa marka Cadaado inay gogashii Galmudug tahay, magaalo Galmudug muhiim u ahna tahay, reer Xaaji Salaabaanne ay Galmudug muhiim u yihiin. Aniga hadduu Ilaah yidhaahdo xukunka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiyo, waxa Alle xaggiisa ku xiran waaye. Laakiin aniga Liibaana Galmudug u raadin maayo, magacna u raadin maayo, xoolana u raadin maayo, labadaba Ilahay waa isiiyo, Soomaalina waa ay taqaanaa. Nin hadda jaabiiro lagu xantana maahi. Marka alxamdulilah labaa soo haystaa, laakiin Galmudug waxaan u raadinaynaa waxa waaye Galmudug mideysan, khawaarijta ka madax bannaan, dadku walaalaha horumar ay gaaraan. Cadaado waagaan joogi jirnay guryaha 3000 iyo 4000 ay ahaayeen. Duruufaha ay Cadaado ku sugan tahay daayadii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Shaar Bacdaa ka hadlay. Duruufaha Cadaado maanta ay ku sugan tahay dee cid kasta waa ogyahay. Waxaan rajaynayaa aniga hadduu Ilaahay kursigaas geeyo oo madaxweyne Galmudug noqdo in magaaladaasi mudnaanta ee Galmudug ka lahayd ay la kulmi doonto haddii Alla yidhahdo. Cadaaday cada yaree xilligii la oran jiray oo kale noqonaysaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxa soo haray waxa waaye walaalkii Axmed Cabdikaariye waa madaxweynihii Galmudug, ninka raggii dhisay oo u istaagay ayaan ahaa, raggii Ilaahay sabab oga dhigay inaan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka gado in ninka odaygaa la dhiso oo kursiga reer Xaaji Saleebaan loo geeyo. Haddii caasimadii baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka, xarunta baarlamaanka Cadaado laga dhigayn, reer Xaaji Saleebaana xaq u mudan in Galmudug madax looga dhigo. Horta madaxtinimada Galmudug iyo ninkan walaalkeyga madaxweynaha ah shaqadii aan la shaqeynay waxay ahayd shaqo mug iyo miisaan lahabay ahayd. Madaxweynuu noqday. Markuu madaxweyne noqday anaga waxaana la yidhi ninkaa odayga ah waa ninkii hoteelkii iyo geerishka labada oday ku kala ridaye, xaggee marinaysaan? Sacad waa la hadalnay, waxaan ku niri madaxweyne waa madaxweynihiini Galmudug, inay israacdaan maslaxa idinkugu jirto. Waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye markuu deegaanka gobolka Mudug aado sahay xataa ma qaato, asaga iyo wufuuddiisaba waxay soo qaadan. Dadka ayaa waxay aaminsan yihiin Galmudug lahaanshaheeda iyo walaaltinimada iyo dadka waxa ka dhexeeya. Dadkii dadka waxa u sheegane oo siyaasiyiintaan ahaan tabartiisa mudaxileedkiisa waad qiyaasi kartaan. Xilli horuu dhammaaday madaxweynaha, hadda 2 sane caawa bisha soo socota sanadka cusub bisha labaad February labadeeda ayay 6dii sano u dhammaanaysaa. Waxa looga joogo Oo madaxweynaha lagu ixtiraamaya asaga ma ahana, waa beeshaan ballaaran ee walaalaheena wax lagu ixtiraamaye. Asaga wuxuu xaq u leeyahay, annaga damcaan ugu jiro siyaasiyiinaa nahay. Qofka siyaasadda raadinayana dee wax inuu jeegada qabto waa jecel yahay, laakiin ciddaan ku ixtiraamayno oo aan ku tixgelinayno waa beeshaan ballaaran. Ma ahan waxaan tixgelinayno iyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug weeyaan. Halkan waxaan ooga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad beesha inta halkan joogto, intay u suuroobi weysay nimanka odayaasha ahaay ee xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii beesha. Waxa waaye waa u cudur daaraynaa, hoole iyo farsamo shaqooyin oo ku yimid, odayaasha ay fasax ka soo qaateen. Arrintaasna waxaan rabaa maaragtay inaad u ogaataan inaan wada soconno. Waana ogeydeen, waana wada soconnaa, laakiin duruufo yimid awgiis ayaa yimid. Arrintaasna waxaa waa odayaasha anaa u cudur daarayno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan rabaa beesha halkaan fadhiday iyo reer Galmudug oo dhan, khiyaarta iyo odayaasha, hadduu Ilaahay yidhaahdo in lay garab galo, lay taageero ee Galmudug sidii ay beesha idinkaga codsatay baa anigan idinkaga codsanaya in lay taageero oo lay garab galo. Aad iyo aad aan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinayaa. Waqtiga waa waqti kooban, casirkiyaa la joogaa, shirka waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.